Biriq baaba ka sarreeyee, maxaa biriq u caydaan marka? Yah, biriq maxaa u caydaan? Shiina gus irbad iyo siikay gus musmaar basaana u leefleefaysiine, maxaa gus biriq u caayi jirteen? Xaawo nuuxtaankiyo ii sheegi kartaan? Maamalyuun meesha ka saara. Maamalyuun siil baa ku yaalla, siil ma rabtaan? Sida loo dhaqa siil ma taqaanaan, sida loo xanaaneeya siil ma taqaanaan, sida bisqabta looga xiro siil ma taqaanaan, sida loo nadaafiyo siil ma taqaanaan, sida loo koolkooliyo siil ma taqaanaan. Guslee cayrsataan, gus irbad iyo gus musmaar baad cayrsanaysiin. Maxaa gus biriq marka u caayi jirteen? Waa su'aal, waa su'aal. Inaad zero tihiin oo gus wada raadisaan, taas ma u jeedaan? Gus irbad iyo gus musmaar baad saa u eryanaysiin, gus biriqna waa caayayseen. Haa haa, gus irbad, haa, gus irbad, haye, gus irbad.
Kuwiin kordaha waa ku salaam, anigana waa ku salaam.
Waan kaa qaaday.
MMSA, waxaa horta koni baa tahay kowdhe, caydaadana waa laga baqaa. Xale qolaan saarnaa, shiin cabaar ka sheekeynaya, hoosaa wax ku qorqoray, block uu geliyey. Irbad waa hirgash.
Maxay u hirgala weyd? Biriq ba hirgashay, musmaar iyo irbad iyo biriq kulligood waa hirgaleen.
Ilaa waa ku dhaartay ilaah, irbad irbad waxau taagan yahay jarjarada ka dago waxaa.
Xala muxuu live-ka usoo gala?
Inuu isdhaqo.
Bishimaha u dhuuqaya ma arkaynin.
Inuu xalay isdhaqo oo isna nadiifiyo. CK oo soo hadloon aad uga xumaaday. CK taariikhbu isku dhigay. Aniga CK total inuu hadlo oo waxaa Oo ninkay naagtaa ka hadlo ma rabin, ma taageero.
Wuu isxabaala. Taqaanaa.
Haddii macnaha wuxuu istusay waxba inaanan qabin baa dadka tus camal ahaan buu lahaa, inaan waxba macnaha aanan qabin oon gabadha ninkaas raalli ka ahay guurkooda oon dadka tusba ku wada.
May may Asaga maxaa ka galay gabadha cilada?
Maxaa gabadha ka galay? Xaggee gabadha isagoo cuddadiisiba aysan ka bixin baa abti abti lalahayo loo dhabaayey? Maxaa ka galay?
Waa lagu karbaashay.
Cuddadana intuu cuddada ku jirana rajactu wuu dhihi karay, horeyna waa tii looga wasaaye. Maxaa dhex
Hadda see ku dhacday? CK nin ka xoog badan mala, waa nin dhalinyaro xoog badan, qurux badan, da'dii dhalinyaro ugu xoog badneed ugu dareen badneed buu joogaa. In gabadhiis hergel cad la dhaco maxay ku dhacday Soomaaliya?
Horta CK xalayto wuxuu noo sheegay Manaal inuu jecel yahay kow, because waxa ka lumay hadalkii baa ka lumay, waxa ka lumay targetkii baa ka lumay, wuu isaga dhan wuu isku Haa.
Asna xala ma soo gala? Asna xala ma soo galay?
Xalay ma soo gelin, laakiin wuxuu yidhi hadda wixii ka dambeeya waxaa noqonaya update. Fariin yaroo kalena wuu gudbiyo inuu reer keensadayna xoogaa uu noo dhex mariyey. Inay run ahayd iyo inay been ahayd ma aqaan, kolay ani signaalkaas.
100 jeer intuu Shiina naagta la ordaayey, meeqa jeer uu guur soo dhegsaday iyo naagtanaan guursaday iyo kanaan meeqa
Haa, waan arkay waaniga. Haa, waan arkay aniga waxuu soo dhigay, waan arkay aniga guursadaan mooday.
Iskuma kalsoona, kalsoonidaa ka maqan kulligood. Hedha waxaa idin xanfreesha idii haya intiina hadda meesha saaran muud ii gala, anaa xanfreesha idii haya. Horta hore hameenkii dhaweyto oo uu Malyuun Rooble la booday, anigaa la ii keenay dartay. Waxaa la yidhi maa Malyuun baa social mediahii kharibtay oo ninkii Mukhtaar ahaa meesha soo saaratay, gabadhan hiilay u baahan tahay, garabkeeda istaag oo kaalay. Horta meesha waxaa keentay qadiyad iyo hiilo uu rabay inuu aniga meesha la igu ciriiriyo baa horta meesha keentay. Mukhtaarna inuu ku tufo, anigana uu iska dhigo qof maaragtay iga fiican oo wanaag ka shaqaynaya. Hadduu wanaag daacada ka shaqayn lahaa waxba ma xumaadeen kow, laakiin wanaag musuq maasuqnimo, munaafaqnimo, been wuxuu la ooyayeyna, yaa wuxuu la ooyayeyna, wuxuu ogaa inay gabadhaan xaamilo tahay. Annaga gabadhaan sidii loo yidhi waa uur bay leedahay oo haddana loo yidhi waa been baan isaga aamusnayn, ma og tahay? Kolle aniga xaggayga marka asagu update buu hayey inay gabadhaanu wiiggaan dhalaysa. Wuxuu la ooynayey dhalliinkaanu ogaa inay gabadhu xilligeeda due datekeeda ay gaartay oo u dhalayso. Hadday dhalmo timaadana inaan guda qarsiya dhintay foole, hadday timaado in guda. Marka wuxuu la ooynayey waxaynaan ogeyn bay ahayd, laakiin markii hore anigu waa ka hadlo, waxaan idhi wuxuu la oynayaa waa gabadhii maaragtay, ciilkii gabadhii buu qabaa, laakiin uurkaanuu ogaa, dhalmadan soo socota oo dhowrka ka bari ka hartay buu ogaa. Marka horta wuxuu la ooyayay waa kana munaafaqna weeyaano, qofkii dab shida dabka asagaa ku gubta. Anigana waxaa runta haddaan idiin sheego, ama Daarood ha ahaadeen ama Hawiye ha ahaadeen, Qof YouTubera oo dadkii hore ah oo ijecel, wiilkaas Deeq Geesooda maaragta, maalina aan caayayo, maalina aan karbaashayo, maalina iga qoslinayo, maaragta, asagaa loogu qaataa. Marka runta idin sheego, Deeq Geesoodkaasaa Ilaahay baan ku dhaartay, because Deeq Geesood YouTube-ka u kala kici waayey, lacagtii buu soo qaban waayey, wuuna ka tacliim badan yahay oo waxbuu ka yaqaanaa IT-ga. Midkaan xunka ayaa afka qabaalana maaragtay oo khaniiska ah oo ninka dayuuska ah, asaguna naagta aabbaheedna ha waso ee Dirisle Cabdi maaragtay, naagtan kolkolaha weyn leh, aabbaheeda makhnuudka ee Maraykanka ka yimid ee dayuuska ayee gabadheed ayadu daaway cuntaa because hooyada waa dhimata. Yaa ilmaha u haynaya? Inay ka baxdo meesheedana ma rabno. Soo maadan garanin? Kaas kow dheh. Kan xunkaa mataqaanaayoo la leeyahay CK laba dheh, Shiino Culay, Kabtan Ayuub, xataa wuu dhaamaa ninka la yidhaahdo, ninkan la yidhaahdo Yacquub Siyaad. Lacag badan kama helo social mediaha, weli waa cayr markuu, laakiin sida dherga hadda waa takar moogtaha. Marka gafanayaasha gadaalka neexa oo gadaal kasoo xoolaha xunkaa ka helayo social mediaha badashay. Anigu waa aragteen, bright baanahay. Beeso badan haddaan helo iyo haddaana beeso badan helininba, codkar baanahay. Dad baan shacbiyad waa leeyahay, dadku waa ijecel yahay, qaar waa inecib yahay, qaar waa iga soo horjeedaa, qaar runtaan ka hadlaa, wax fact iyaan sheegaa, waa la isugu kay tagaa. YouTube dhan baa layga xiray, adduunya laygu sameeyey. Aniga waxaanahay qof shilinku jiita ma ihi, qof soor quureed cunana ma ihi, laakiin gafanayaashan anaa runta idiin sheegaye, CK iyo Shiino Culay iyo Tan Ayuub iyo kan xunkaayo xataa madaxa qabaala laho la yidhaahdo Ayuub Kaarla iyo Ayuub Kaarla dhaama, lacag badan kama helo, xoogaa loogu dhaafo mooyaane. YouTube-ku raggu u kala kacay oo lacagta ka sameeya waa Shiino Culay iyo Kabtan Ayuub. Aniga waa ka helaa lacag YouTube, laakiin inkastoo bishaan YouTube-kaygu hooseeyey oo halkaan aan ku mashquulsanahay iyo ciyaarihii iyo aan xoogaa aan u gambiyey oo reactionka iyo xoogaa waxaan rabay aanan samaysan. Anuu dadka faanfaana ma ihi. YouTube haddaan xataa bil ka garoobeeyo, maalintaan hawlahayga iyo koombooyinkayga soo aruursado oo aan barqalaxda isku garaaco, waxay daawadaanu ma waayo, dadkuna waa isakay jecel yahay. Laakiin gadaalka gaariyada gaajada kusoo koray ee YouTube kaasaa dhaama qalka weyn oo dameer calasow maaragta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaasaa ka quality fiican. YouTube-na wuu oga wada horreeyey, majoritygoodana wuu caawiyey. Anuu ninkaas ma jecli. Haddeer Hawiye waxay dhahayaan, ha haddeeray mataqaana ammaanaysay dhahayaan, balaaya idi ammaanta idinkii asagaba balaku idi ammaantay. Ma jecli wacalkaas inaan ammaano, laakiin wuu ka quality fiican yahay, ma fahantay? Wuuna kaga horreeyey social media. YouTube-yo fara badanna wuu lahaayo lacag inta adduunka dadka anigu i oran jiray, dadkan YouTube ha nagu barin. Wallaahi runtiisayna ahayd, dadkan ha nagu ilbixin buu oran jiray. Waxaan waa business, dadkan ha nagu bixin. Kuwan anigu ilbixiyey sida Kabtan Ayuub oo kale baa dadka iigu nici. Marka waa gadaalka gaariyo, ma oga inay dad milyaneera ah trillion ka samayn jiray dhulka inay galeen oo qaarkood waashay Maraykanka. May oga oo Maraykan ah inay qaarkood waasheen oy u waasheen, wow ay dhaheen, because qof million million ka samayn jiray markuu waayo ama wax kaga dhacaan, wow bay dhahaan ilaa gaaladan ima. Marka dadkan wada gadaalka gaarka ah, tusbaxaan u rogaa, tusbaxaan u rogaa, wallahaan u badshaa. Inta aniga adduunka waxay arkaan inay igu necab yihiin.
Way ka siman yihiin, wallahi waa run.
Wallaahi inaysan naag arki karinin, waa dayuusiin. Inta dabada u dhaqdana waa naago. Naag iyo hooyadeedna way wasayaan, naag iyo hooyadeedna way wasayaan. Gabadhan la yidhaahdo hadda Manaan, hooyadeed been ma kuu sheegaye, gabadhii hooyada haruurka tunta ayana haadistay barataa. Shiino Culay dhiiggu ha ku karo habarta, asagaa gabadheeda dhabay, hadda iyadana waa la keenayaa wixii dhabay. Waxaa la dhaafaya ma lahan. Meeshaan lama kala xanaaqaan baa la dhahaa. Habrahoo dhan baa la keenayaa, gambaraa loo soo dhigayaa. Dhilaa tahayna, dhilaa tahay, sharmuutaa tahayna, qaxaabad baa tahay, qarsataa tahay, laba nin baa guursaa, nin walba intuu kaa dhibicsaduu ilma kaa dhaluu kugu qaataa. Kulligiin halkaan laydin wada keenaya, ku socdaa idin iri. Hala karbaasho wixii la karbaasho.
Asalaamu calaykum.
Okay.
Calaykum
Salaam.
Ma hal su'aal oo ka baxsan yani doodan anti ma ku weydiin karaa?
Ma jirto. No. Wax topic ka baxsan ma weydiin kartid.
May dooda ku saabsanta. Okay, dooda ku saabsanta marka YouTube dadka aan aqoonin Dadka aan aqoonin YouTube, si aniga hadda anoo kale ay YouTube dhegta ka maqlay, ma u sharaxi kartaa wax intee ninkii oo wax intee dhan baa laga helaa, lacag intee dhan baa laga helaa?
Ay. Maanaa YouTube ku bara, maa ordaga waryaa, maanaa YouTube ku bara adeer. Waxaan ku khasaara.
Asalaamu calaykum.
Waxaan ku khasaara haa tuur.
Anaa saacaddan business ku xayeysiiyo, intay iga faa'iido beri aniga i caydaa, iga faantaa. Dago.
Maqaati ka taaganaada.
Kuwii horaa maqaati ka taagnaay. Saas maaragtee, ragga saasaa loo galaa, laakiin ma taqaanaan maamiliyan waxaa ka taageeraa YouTube-kaygu ma taagnaadeen, ma taagnaadeen 200 ma taagnaadeen. Mataqaanaa Dirisle markaad malyanka gaarsiin jirteen, malyan baa i gaarsiin lahaydeen iyo 2 malyan iyo 3 malyan samaada garan.
Wallahi update waa helaysaa. Wallahi adaa ka taageero badan oo lagaa jecel yahay qof Hawiye.
Gus baan igu oolin, gus baan igu oolin, gus iguma yaallo. Haddeer markaan lahaa gus irbad iyo gus mataqaanaa musmaar markaan lahaa, walaala gabadhan ha hadashay, barukaadi mugdigal eeday macaani, gabadhaas ha hadashay kaa koraysay. Haye, ku soco in.
Waad guursatay, nin baad guursatay.
Hay.
Ninkii waad kala tagteen. Markaad kala tegayseen si wanaagsan kuma kala tegina, idinkoo isku xun baa kala tagteen. Ninkii naag kale guursaday. Naagta kale ee uu guursaday baa waxay u dhashay canug. Ma u hambaliyey lahayd?
Ninkii aan si xun u kala tagno, naag kale cunug u dhashay, ma ani u hambaleynaa?
Ma u hambaliyey lahayd intaad soo fadhiisato TikToka?
Habarteeda ka tahay.
Aad
Doofaarta doofaarta kala jira, inta cunug dhashay aan usii hambaleynaa miya? Baastarad baa tahay.
Relax, relax, baby. Relax.
Ataa u malaynaya waa xadhaatay.
Laakiin caanka, laakiin waxba ma fahansanaa iyagu.
Kaale kaashay.
Bay.
Maxaa kaa gala adiga? Ahanka wax ma fahansanay. Su'aalan gabadha weydiiyey, adiga ma islaam baa tahay? Kaashi, maxaa kaa gala afaaraas?